Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ah, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips ood kala socotaan teknolojiyada kala duwan sida gawaarida electriga ah. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Nissan Leaf iyo chargerka sida loo geliyo, sida loogana saaro, sidaas oo kale. Marka gurigan dabcan ku charge garaynaynaa. Ugu horreyn aan furo. Marka chargerkaan soo baxsaday, halkaan aan iska xiro. Kadib dhowr si ayaan samayn karaa: inaan gudaha ka soo furo ama inaan furaha ka furo. Furahan ka furaya markaad dirtaan oo furmay, batoonkan ayaan riixayaa, kadib sidaas u furmayaa chargerka. Waan soo shitay dabcan. Halkaa waxaba yaraatee ma lahan hadda nal ah, laakiin marka aan geliyo inta waad arkaysaan. Bismillaah, marka aan geliyo dhiid ayuu dhahay. Halkaana waxaan arkaynaa inay soo shidmeen nalal oo ah inuu charge garaynayo. Marka aan ka bixinayo waan isku soo laaban doonaa, waan intusahay sida looga bixinayo. Dabcan ogow, gaari walba oo electric ah, kuwa hore aan intusana waad aragteena laga yaabaa. Haddii aad isku dayso inaad ka bixiso, macquul ma ahan. U fiirso, macquul ma ahan inaad bixiso. Maxaa waa qafilan yahay, waa xiran yahay. Yani gaarigoo furan xataa lagama bixin karo, cid ka bixin karta ma lahan, allaahuma in gudaha laga soo furo ama furaha qofka inuu haysta ma ahane. Sidaa darteeda hadda marka uu ku jiro waa sidaa. Waxaan kaloo dabcan rabaa inaan ila wadaago, gaarigan wuxuu la mid yahay Toyota Prius ama Toyotooyinka qaar ayuu la mid yahay, oo handbrakegiisa halkaasuu ku leeyahay lugaha. Mathalan fariinkii waa kanaa, shalarihii caadigana waa kanaa. Handbrakegii ama fariinkii gacanta lagu qabanayo, lagu jiidayo, qiriq la siinayo oo ku yaal dhinacan. Kuwa kale meeshuu halkan kaga yaallo, ayada halkaas ayay geysay Nissan iyo Toyotaba. Marka khaasatan Nissan oo dhan ma ahan, Toyota dhanna ma ahan, waa qaar ka mid a gawaaridooda, gaar ahaan kuwa electriga ah. Waxaan dhihi karaa handbrakeyada ugu liita weeyaan marka sidaa loo fiiriyo. Handbrake halkaa ku jira oo markaa lugta aad ku riixayso, haddana marka aad dhaqaaqayso aad lugta ku riixayso, beenama gawaaridii kale ay hadda caalamka u badan yihiin inay waxa oo dhan ka tagayaanoo handbrakegii uu iska noqday batoon yar oo markaa la qabanayo ama la taabanayo iyo wixii lamidka ah. Dabcan gawaarida kale ciddii doonaysa inay aragto, channelka dabcan ayay ka helaysaa, khaasatan Toyota ha noqoto ama Tesla ha noqoto, Mercedes iyo dabcan gawaari badan oo kala duwan, sida loo charge garaynayo iyo sida looga bixinayo iyo wixii lamidka ah. Channelka kusoo bir, Allah ku barakeeyo. Insha Allahu tacaala waxaad naga helaysaa oo aad channelkan ka helaysaa teknolojiya kala duwan aad iyo aad u badan, gawaarida electric ay ugu weyn yihiin, mobilada, kaamerooyinka, maygaga, speakerada iyo wixii markaas yani manfacaad leh ummaddeena ay u baahan tahay ama caadiyan la isticmaalo. Marka gaarigan reviewgiisa ama anigoo sharaxayana wuu ku jiraa dabcan, haddaadan hor u arag soo daawo isagana iyo kuwa kaleba. Okay, hadda chargerka waan dhamaysanay, sidaa darteeda waan ka bixinaya. Sida looga bixinayana waxa weeyaan inaan dabcan gudaha ka sameeyo ama inaan furaha ka sameeyo, sidii haddaa aan tusayo oo kale. Laakiin gudaha inta badan qofkii oo bannaan ka yimid gudaha inuu aado iyo wixii lamidka ma sameynayo. Sidaa darteed furahu haystaa. Hadda tusaale ahaan furaha intaan dhiganayaa, aan isku day inaan bixiyo, macquul ma ahan. U fiirsa saan sidii waan u jiido, macquul ma ahan. Laakiin weliba aan ku daro, macnaha macquul ma ahan haba yaraatee. Waxaan sameynayaa furaha, u fiirso wax dhacaya, waan qabanaya, waan haynayaa, dhawaaqa uu bixiyey, waa diyaar inaan ka bixiyo. Waana kaasa, waan ka bixiyey. Marka aan ka bixiyo dabcan kanna waa inaan xiraa furihii aan kasoo baxsada meeshan, kadibna waan riixayaa, sidaasoo ku xirmay. Chargerka meeshiisaan ku celinayaa. Tesla qofka maalan hadduu rabo inuu charge gareeyo, ugu horreyn gaariga waa inuu furan yahay si aad u charge garayso. Marka maadaama mobilka jeebkayga uu ku jiro, halkan haddaan riixo ama inta aan riixo, markiiba albaabka wuu furmaya ama gaariga isfuraya. Cafwan, tusaale ahaan halkaanaan riixayaa, waa albaabka meesha laga furaayey. Waxaad fiirinaysaa muraayadaasi siday isu furayso. Okay, wuu noo furmay. Marka hadda waxaan taabanayaa meesha laga charge gareeyo. Saan haddaan dhaho, waa kaasaa, wuu isfurayaa, waana kaasaa meeshii laga charge gareynaya. Marka wuxuu leeyahay chargerkan waa CCS, fast charging, macnaha dhaqsi ilaa iyo 300 kilowatt ayuu charge garaynaya gaarigan, waa 300 kilowatt. Calaamadan hadda waa caddaan. Marka chargerka la geliyo caadiyan buluug ayay noqonaysa oo birbirqaaya ama buluug oo bulzam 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 dhahaya ayay noqonaysa marka chargerka la geliyo. Marka uu chargerka okay ku noqdo oo ku socdana, wuxuu noqonaya cagaar. Haddii aan daayo, aanan waxba la gelin, uu dareemo, markiiba asaa isxiraaya. Hadda xogaa aan sugaynaa, maxaa yeele nalka way dameen. Aan aragno siduu isu xiro. Xogaa haddaan ka fogaado, bal aan aragno. Okay, hadda wuu isxiray, waa kaasaa, asaa isxiraya automatically. Mobilekaad ka xiri kartaa haddaad doonto, ama waxaad samayn kartaa mathalan waa taabanaysaa, sidaasoo isu furaaya, haddana waa riixaysaa oo taabanaysaa, sidaasoo isu xiraaya, inkastoo aan xoog hadda jag aan u siiyey. Ama Toyota Prius plug in iyadana halkan ayaad ka furaysaa. Gaariga inuu furan yahay muhiim ah oo ama laazim ah. Marka uu gaariga furan yahay waa riixaynaa. Markaan riixno sidaas u furmaya, haddaan xiraayana sidaasaan u xiraaya. Almuhim, asagana aan furo, nal ayuu asagana halkaa ka leeyahay. Kan markaa sidaa u furto, wuxuu leeyahay keliya sida Nissanka oo kale, wuxuu leeyahay type 2. Type 2giisa laakiinse lamid ma ahan Nissanka, maxaa yeelay kan ilaa iyo 22 kilowatt ayuu charge garaynayaa, baynamaa Nissan Leafka uu charge garaynayo ilaa iyo 50 ama 72 taqriiban meelahaasuu charge garaynaya kaa. Ama kan 22 kilowatt ayuu charge garaynaya kan, maxaa yeelay ma ahan full electric, waa plug in hybrid, yacni benziin oo ku shaqeeyaa, korontana oo ku shaqeeyaa, laakiin inta badan benziinkan loo isticmaalaa oo yani save garayn ahaan, maadaama free uu yahay benziinkiisa.
Haddaan xiraayo, kaa ayaan xiraya. Dabcan kaa markaa ka bixiso, kan intaad gelinaysaa si secure ahaan oo ugu noqdo ama uu amaan ugu noqdo. Halkan sidaanaad u gashanaysaa, waa inta uu chargerka ku socdo. Chargerada dabcan iyo kaari kan sidaan ayaad u xiraysaa. Haddii kan charger la geliyo ama kan la geliyo ama kaa la geliyo ama gawaarida electric oo dhan, insha Allahu tacala kuwa kale waan idinla wadaagi doonaa dabcan oo kala duwan. Cidna ma bixin karto chargerkiisa, maxaa yeelay hal mar haddii aad geliso gaarigan oo isxiro, waa loo garaysmaya haba yaraatee. Marka cid bixin karta ma lahan. Videogaasi dabcan aan ku sharaxayana waxaad ka arki kartaan channelka uu ku jiraa dabcan, saan filaya haddeertan xilliga aan duubaya, insha Allahu tacaala. Haddaan xiraynana waa sidan. Kan wuxuu dabcan dheer yahay oo uu leeyahay meeshii shidaalka lagu shibaayey ayuu leeyahay, oo shidaal ahaan waa u isticmaali kartaa. Marka shidaalkii asagoo kuugu jira safe ahaan ayaa haddana electric ahaan u isticmaali kartaa. Marka kan sidaas ayuu leeyahay. Ama kuwaas kale waa full electric, electric ahaanaad u isticmaali kartaa oo keliya, oo wax haba yaraatee petrol ah ama diesel ah midna ma lahan. Marka kan waa Nissan Leaf. Haddaan gudihiisa galo, dabcan haddaan furaayo, kanaan taabanaya, button yar halkaa ka leeyahay. Buttonka marka aan taabto ama dhinacan aan idinka tuso hal mar, sida aan dhaho, nalalkaasuu shidayaa. Hadda wuu xiran yahay furaha maadaama aan jeebka ku wato weeyaan. Haddii aan haddana taabto, u fiirso mar kale, saan u fogeeyo. Okay, wuu isfuray, waa kaasa, saasuu u furan yahay. Marka albaabkan halkaasaad ka arkaysaa. Ama kan wuu ka duwan yahay furitaankiisa ama xiritaankiisa. Hadduu furan yahay, muraayaddaa fiiri, intaan taabanayaa, farteeda basaan ku taabtay, touch screen ahaan yani wuu isxirayaa. Haddaan furaayana, gacanta inta haddaan la galo aan qabto, automatically wuu isfurayaa. Hal mar aan ku celinayaa, touch, farteeda un keliya fiiri, waan taabtay, waa isxirayaa. Haddaan inta farta geliya ama gacanta aan geliyana, wuu isfurayaa. Almuhim, ama Tesla wuxuu asagana kaga duwan yahay, maadaama og yahay mobilka inaan jeebka ku wato, wuxuu sameynayaa, u fiirso, aan usoo dhawaado, dhawaanshahan usoo dhawaanayo mobilka aan ula soo dhawaanayo, automatically wuu isfurayaa. Markuu isfuro, dhinacan maadaama aan ka joogo, screenkiisana hore iska shidaya asaga. Waa kaasaa, screenkiisa wuu isshiday. Kan sidaas oo kale albaabka marka aan furo, screenka isma shidaya, laakiin albaab in la furay un ayuu dareemayaa. Kan wadoo isxiray, asaa isxiray. Dhirta aad maqlayseen waa xiritaankiisa. Kan marka oo isfuro asagana, albaabka dabcan inuu furmay ayuu halkaa ka tusayaa. Waa kaasa, calaamadaas ayuu soo saarayaa. Maanta marka videogan intaas ayaan idinkula wadaagayay sida loo charge gareeyo ama loo furo. Inkastoo furitaanka hadda wax weyn muhiim uusan ahayn oo cid walba ay taqaano, ama chargerka inta badan waa lagu dhibtoodaa. Nissan Leaf furitaankeeda way ka duwan yahay maadaama hore uu ka charge gareeyo. Kuwan kale kana geeska uu ka charge gareeyaa, kaasna sidaas oo kale geeska uu ka charge gareeyaa. Baabuurta badankoodana geesaskay ka charge gareeyaan, aan ka ahayn Nissan Leaf ama MG, oo mar dhow insha Allahu tacala idina wadaagi doona. MG weliba gaarigaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad uu ka duwan yahay gawaaridan oo dhan, maxaa yeelay xagga dhaqaalaha markay noqoto lacagtiisa kanuu kasii raqiisan, yani Nissan Leaf ayuu kasii raqiisan MG-ga. MG marka haddaad doonaysa inaad videoga insha Allahu tacala aragto, Ilaah idinkiisa, MG anigoo sharaxaya iyo qiimihiisa iyo waxyaala uu ku fiican yahay iyo wixii lamidka ah, biidni Illah, videogana like saar, channelkana kusoo biir. Ilaah idinkiisa mar dhow ayaad arki doontaa MG. Weliba khaasatan waxaan soo qaadan doonaa laba model, modelkii ugu dambeeyey oo 23ga ah oo hadda soo baxay dabcan, iyo kii 22ga ama 21 midka uu noo noqdo insha Allahu tacaala, Ilaah idinkiisa. Marka waa ku mahadsantahay la joogidaada. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.